مثل الربا والشجر، فتهدي الضياء لها يا قمر. أتعشقها شباب الهداية يأبى الخور، ويكره قلبي دليل الخطى، فتى بين أترابه محتقر. فتى حطم الكفر أسلافه، فحطمه الكفر لما هجر. أبى أن يطبق إسلامه، وكان على قمة فانحدر. وشر المصائب يا إخوتي، دليل وقد كان ملء النظر.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo jamcana hada jamcan marxuuma wa tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma. Ururkeena inuu Ilaahay noogu naxariisto, markaynu kala tagnana inuu Ilaahay na ilaaliyo, waxaynu isu sheegaynana inuu Ilaahay nagu anfaco inuu Ilaahay ka baryayna. Waxaa soo diyaariyey ma jiro, laakiin intii aan halkaa fadhiyey ayaan aayadda eegay cinwaanka noogu qoran. Waxaan ismalaa waxay mudan tahay aayaddaasi in la isku taago, maadaama cinwaan looga dhigay nadwadan iyo kulankan isagaa kulandiimeedka ah. Waa waqafaat, waa jawaanib khawaatir fi hadihi alaaya. Aayaddaa waxay nooga muuqday inagoo ku soo jeedinayna mawduucan isaga. Mawduuca waxaynu u fahamsanahay inuu yahay diintii Ilaahay oo dadka loogu yeedhayo oo qalbigooda iyo indhahooda lagu soo jeedinayo. Qodobka u horeeya tilmaami lahaa aayadda waxa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay ula hadlayo, wuxuu haddana ku leeyahay qul, qul, macnaa waxaa dheh, waxaa dheh. Idan markaa nabiga waxaa la leeyahay dadka u sheeg inaad dacwadda u taagan, iyaguna ay u diyaargaroobaan. Waa fariin Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nabiga soo faray oo la leeyahay Ilaahay u leeyahay adigu ku farayo, adiguna dadka far. Marka isaguna wayna faray, innaguna waynu isfarayna. Ereyga qul macnaha ku jira waa sidaa. Qul waxaa la yidhahdaa talqiin. Qur-aanka aad buu ugu badan yahay ereyga la yidhahdo usluubu talqiin, ee qofka loo laqimayo le waxaa wax lagu laqimana waxa ku wanaagsan wax Ilaahay ogol yahay oo uu isagu ku faray. Marka marka u horreeya, waqfada u horeysa ama isdultaagga u horreeya waxa weeye qof wal oo innaga inaga mid, walaalkii iyo ehelkii iyo asxaabta, waxa uu faro waxa ugu mudan in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho. Ta ugu mudan waa marka inaad tidhaahdo aynu wanaag isu kaashano, dadkana wax wanaagsan ugu yeedho, bal hebelow ka waran, bal heblaayay ka waran, maalkeena, waktigeena, cilmigeena aan ku bixin. Waxaa u qiimo badan wey ereyga qul macnahaasu sheegay. Qul sidaa dadka ku dhaleedaa waa lagu yidhi, waa u noolaa. Wuxuu nabigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam inuu dadka qul uu sii wado. Wuxuu odhanaya: quulu laa ilaaha ila Allah. Haddaba waxaad tidhaahdaa ashahaado, kadibna qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Asxaabigii aniga dardaaran oo dhan yimaadeen, wuxuu ku yidhi waana shahaado intaada shahaadato dabeetana diinta.
Taagay waa kaalin weyn. Qad xamala hama dacwa. Kol hadduu qulba ka rumeeyey qof, hamigii weynaa ee dacwadda ayuu taagay. Waa qof han weyn. Dadka qofka cuncunka doonaya, qofka xoolaha doonaya, qofka guri doonaya, hamigiisu ka sii weynaa. Laakiin qofka Ilaahay doonaya, dadkana gaadhsiinaya, hamigiisu weyn. Qofka mu'minkaana kuma fila wax Ilaahay ka sokeeya subxaana wa tacaala. Waqfada horeysaa waa taa. Qul waxaa ku xiga haadihi sabiil, haadihi sabiil. Waqfada labaad waa taa. Waddadan dadka ugu yeedhaya waxa weeye waddada aan maraya ku socdaa waa taa. Waddooyinku iskuma jiraan. Waddooyin badan baa caalamkan aynu marayno ama ku noolay ka jeexan. Intooda badanina jeexnaadana jahanamay ku arooriyaan dadka. Laakiin waddo quraa jirto jannada gaadhsiisa. Waddo quri jannada geysaa. Waddadaa wixii ka soo harayna jahannamay geeya. Haadihi sabiil, jidkaygaa toosan, jidkaygii toosnaa dadka ugu yeedhay oo kaa. Haadihi sabiil. Waayo, waa kaa Ilaahay uu sheegay uri: wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Waddadii oo Ilaahay waddadiisa wataa. Qur-aankaa ugu yeedhaya, sunnada nebigaa ugu yeedhaysa, rusushaa ugu yeedhaya, ducaadaa ugu yeedhaya, jidkii Ilaahay wataa. Hadi sabiil weeye halka. Wa anna hada siraatii weeye aayadda kale. Wa anna hada siraatii mustaqiiman, waa jid Ilaahay oo toos. Inteedoo aayadood baa jidkaa ku sheekaysa oo ka warrama? Aad bay u badan yahay Qur-aanka aayadaha jidkan ka warrama. Waa jid aynu hayno, jid aynu ku taaganahay wey dariiq, wadda toosan wey. Waddadaa qofka Ilaahay waafajiyeyna wax weyn ku kala waa waddada islaamnimada. Laakiin waxaa cajiib oo Qur-aanku inagu baraarujiyey, waddada waa la isku haystaa. Jin iyo insi waa lagu haystaa. Inaad aayar iska marto Ilaahay gaadho, raali noqoshiisa, jannadiisa gaadho, lagu ogolaan maayo. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyin badan baa ku baydhay. Halkaa shaydaan baa taagan gacan haadiskiisii wadaa. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Gacan haadis buu wadaa. War waddada iskaga soo baydh. Waddada waa mid lagu caajisay, waa mid aan suuq badan lahayn, waa mid aan kursi lahayn, waa mid aan lacag lahayn, waa mid aan ammaan lahayn. Waxaas ku leeyahay waddada qabiilka usoo baydh, oo waddada ciyaarta usoo baydh, oo waddada shahwadii hamadii hunguriga la buuxinayo usoo baydh. Waxaasuu shaydaan ku celcelinaya. Waddooyin badan ku jira, waddooyinka Ilaahay uu ka digay. Wa anna hada siraati mustaqiima qul hadihi sabiil, hadihi sabiil. Waa kaan Ilaahay baryay. Waddadan wadda sahlan maaha. Ragcad walba markaynu tukanayno Ilaahay waddadaa inuu nagu xejiyo ayaynu baryayna. Ihdina siraata mustaqiim, ihdina siraata mustaqiim ayaynu leenahay, siraata aladiina ancamta calayhim. Waqfada labaadna waa taas ee aan baraarujin lahaa. Waqfada saddexaad waxa weeye adcu, adcu. Dacwadu waa lagama maarmaan, saa hore aynu soo sheegnay. Dacwadu waajib saaran weeye dadka oo dhan. Waxaa kuu caddaynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la dardaarmay xajatulwadaac, xajkii ummadda uu sagootiyey, culimada qura lama hadlo, madaxda qura lama hadlo, laakiin 100,000 oo asxaabi ka badan ayaa goobta joogay. Fariinta u wada dhiibay. Waa kii lahaa: balliquu canii walow aaya, faruba muballiqin awcaa min saamic. War diinta iga xambaar, ammaanadii aan idin soo gaadhsiiye, war dadka gaadhsiiye, dadka gaadhsiiye aayad Qur'aan ah. Ha isyaraysanina, ha soconaa culimana mahi, caalimna mahi, cilmi badanna ma taqaanin odhanaya. Aayad, aayad kale, aayadda dadka haddaad u sheegto gaadhsiin karto way fiicanta. Dadka la gaadhsiinaya ha fududaynina oo ha fudaysanina, oo qaar badan baa jiro oo ka cilmi badnaan doona qofka soo gaadhsiiyey. Faruba muballaqin awcaa min saamic. Ummaddan aad gaadhsiinaysa, ardayda kuwa he wuxu sheegayso, qaar badan baa aayada xagga xifdiga, xagga fahamka. Marka adcu, dacwadi waa lagama maarmaan. Dacwado badan Yeedhaya idaacadahay ka baxayaan, tiifiyaday ka baxayaan, mass media, waxaa social media, meelaha maantana dee si wax loo baahiya aad bay u badantay. Qofbaa kelmad tuuraya, yeedh buu sii daynaya, malaayiin qof bay ku dhacaysa. Waxaa loo samaystay yeedhmadii meelo iyo qalab waaweyn ayaa loo samaystay oo adduunyadan aynu ku noolahay in yar ku gaadhaya. Marka dacwaddaas waa dacwa qaylan. Waqfada saddexaad ay xusi lahayd wuxuu ilallahi bay ku qaylan. Dacwadaha aynu soo sheegnay kala duwan maahe, waa dacwad ilallah, Ilaahay xaggiisa. Mar walba dacwad marka la sheego, Qur-aanku wuu qaydaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Halkana ilallahi la waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Ilallahi baa lagu qaydaya, ama xaqaa lagu qaydaya ama Ilaahay baa lagu qaydaya yeedhmada. Waayo bal markaa ugu fiirsan dadka kuu yeedha, dadku way badan yihiin yeedhaya, dadka ku mustaxaanaya, kuwa ku gacan harinaya, kuwa kula sheekaysanaya, kuwa kula saaxiib, wax badan bay kugu yeedhay, ilallahi bay doonaya. Waqfada ama midda saddexaad ama afraad ay isku taagaynaa waa ereygaas. Marka kollay dadkiiba wada daaqayaan, waxa ku qurux badan oo u qiimo badan in Ilaahay xaggiisa dadka u yeedho. Aad bay innagaa soo xusnayo, wax badan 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 baa maanta dadkii ku gooyay oo dhalinyaradii weliba lagu gooyay. Dhalinyaradana waxbaa loogu yeedhaa, odayaashana waxbaa loogu yeedhaa, madaxdana waxbaa loogu yeedhaa. Cid waliba cid gaara oo si gaara u gacan haysiinaya oo sanqanaya oo Ibliis ku soo maro. Qolaba marka la fitnaynaya Ilaahay laga duwayo, qolaba waddo loo soo marayo. Waddada shaydaanku madaxda u soo maraya waxa wey iscaalamiyeyn, alcawlama. Intuu leeyahay aad ballaadhato oo aad macruuf noqoto oo aad caalami noqoto, ayaa dabeetana rakilaya, duufsanaya. Shaydaanku markanuu qofkii maalka ku jira kaxaysanayana, intuu leeyahay aad faa'iido badan heshid oo aad ururisid oo aad dhaqsa u taajirtid, ayuu waddo kale uga yeedhay. Dhalinyaradana baahida jinsiga iyo hamada intuu ugu yeedhaya iyo isha iyo aragga ayuu dhinac kale luminaya. Dadka qaarkood oo diinta jeclaaba isiri raacana, shubuhaad buu ku furaya, waxaan diin ahayn diin uga dhigaya. Marka qolaba si ugu yeedha, laakiin waxaa lagu qaydaya ila Allah. Ilaahay ha ka lumin subxaana wa tacaala. Ilahay isagu ku eegaya uu ku sugayaa, ha ka lumin. Kaasina waa waqfada kale jirta. Waqfada kale ama joogsiga kale ee isku taagaysa waxa way calaa basiira, calaa basiira. Markaad daaci noqonaysa, cidaad doonaysa ah waa dad diinta ugu yeedhaysa, basiira waa laga maarmaan. Wamaa hiya basiira? Basiiradaas maxay tahay? Aayadda ay qayb hunaaka basar wa basiira. Waxaa jira basar, waa arag, aragga indhaha aynu wax ku aragno, oo la yidhaahdo ishuna wax ma aragta, maskaxduna wax ma aragtee. Ishu waxay u taagan tahay inay soo gudbiso sida kabarada oo kale sawirka halkaa yaalla, kadibna maskaxda ay gudbiso, ay ku sheegto maskaxduna waxaa wuxuu yahay. Waayo, kaasi waa basar. Basar wey balaayada male hadduu qofka ka lume ajirun ku helaa hadduu ku sabro dee. Wa hunaaka basiira, basiira jirto. Basiiradaasina waxa way indhaha qalbiga, indhaha qalbiga wey. Fa innahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Dad Ilaahay wuxuu tilmaamay indhaha qaba, laakiin indhaha qalbiga ay ka maqan yihiin, kuwaasaa balaayo ah. Laakiin Ibn Cabaas ka laga tirinaya lahaa, haddaan indhaha beera, indhihii qalbiga ayaa ifayo u ahaa. Marka qofka daaciga ah waa in qalbigiisu nool yahay, waa in waxaan daacadu ka yahay, waa in waxaan ikhlaas iyo niyadsamaan ula yimaada, Ilaahay daraadii ula jeeda, calaa basiiratin, basiira. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa alkalimatu alxayatu min alqalbi alxay. Kelmadda nool, kelmaddeena Allaha nooleeye, qalbi nool bay ka soo baxdaa. Qofku maanta o dhan hadduu wax sheegayo daacad ahayn ama istus yahay, hadalkiisu dadka maba maraba. Waa musiibo weyn. Dadka wax sheega, madax iyo culimo iyo acyaam, waxaa in badan daliilku uga digaa inuu qofka daacadnimadu ka lunto. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa, mid ka mida inankiisii ku yidhi: "Aabo, adigu marka aad dadka wacdiyo way wada ooyaan."
Dad badan baa marka, laakiin culimo badan baa markay wax wacdiyaan aan dadku dareeminba maxaa dhacay. Waxa uu ugu jawaabay inankiisii: laysat inaa'ixatu thubla ka naa'ixati musta'jira. Aab, waxaan ku sheegayaa isku mid ma aha ta barooranaysa lasoo kiraystay iyo ta goblantay. Gabadha ilmaheedu ka dhintay, inankeedii keliya lahay uu ka dhintay goblantay, dee oohinteedu cerkaasay maraysaa, waa ka dhab, oohintu waa ka dhab. Laakiin ta lasoo kiraystay layidhi kala baroorantee, ila dadka baroortana waa lasoo kaxaystaa, sida had iyo jeer arooska dad loogu soo kiraysto. Ummadaha qaarkood baa marka la barooranayana dad soo oo la ooyayo cid soo kiraysa, laakiin ta lacag la siiyey lasoo kiraystay dawooyinteedu kii soo kiraystay intuu arkayo weeyaan. Marka aniga waa iga dhab leeyaysaa wacdiga arrimaha noqdo calaa basiira, calaa basiira. Idan markaas wacdigeena iyo waxsheegeena iyo waanadeena ay waxu anfacaan, waa inaan ku dadaalo qalbigeenu ku noolaado daacadnimo, niyad samaan, ikhlaas ku noolaado calaa basiira. Waxaa kaloo lagu macneeya calaa cilmi. Cilmi waa aqoon baan u leeyahay. Markaan dadka wixii aan ugu yeedhay aqoon baan u leeyahay, oo haddii aad dad qofka wax ugu yeedhaysa, intaad ugu yeedhayso waa inaad taqaanaa. Masale keliya ha aha, masalada day galo. Waxaa dhici doonta haddii aad waxaanad garanaynin dadka ugu yeedho, ama aad qaldaysa ama aad jaahil ka tahay, dee qalabba uga dhaadhicin doontaa. Iminka haddaad tiraa qofka aayad baan ku baraya oo aayadda aanad aqoonin, soo cawaju bari maysa. Mucallim baa tahay, qur-aankaad leedahay dadka waan ku barayaa, ma garanaysa, si qaladaad baray. Marka ama gaalaad soo islaamaysa ugu sheeg, ama mid faasiqa oo leexday aad soo hanuunisee, intan aad sheegaysaa inkastaba ha ahaatee waa inaad garanayso calaa basiira. Saa daraaddeed baa qofku marka uu wax gudbinayo horta waa inuu tasxiix ku sameeyaa wixii uu gudbinayo, macnaha uu isaguisa sii saxaa oo cid ka saxda u helaa, oo wixii uu sheegayay si wanaagsan uu sheegaa oo sax. Cilmi waa inuu jiraa, calaa cilmi. Oo jahli hadduu qofku dadka ugu baaqo, isna wuu lumayaa, dadkana wuu sii luminayaa. Marka basiira labadaa labadaa way leedahay, labadaa macno way leedahay. Waxaa waqfada kale ay noqonaysaa ama meesha kale inu aayadda isku taagayna: ana waman ittabacani, aniga iyo cidday raacdayba, aniga iyo cidda ay raacdayba, hankaygu saas u weyn, aadaabtaa horaan wada raacayna, aniga iyo cidda ay raacday. Halkaana waxaa lagama maarmaan qofka daaciga ee dadka ugu yeedhaya diinta Ilaahay manhajkiisu inuu saxay oo kaga dayanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Manhajku waa inaan qalloocnayn iyo meesha dadka marinayso cid kale ha ku xidhin ummadda, laakiin rasuulkaa ku xidhaya sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkuna dee Ilaahay dadku ku xidhay. Marka taasna waa la bilaabay ana waman ittabacani, aniga iyo cidda ay raacdayba manhajkaa quruxda badana qiimaha baanu dadka marinaya. Taasina aad bay muhiim u tahay, oo kooxaysiga waxaa la yidhaha iyo firqadaha wuu ka digayay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam. Ummadii hore Yuhuuddii waxay noqotay intaas 71, Nasaaraduna 72, ummadani 73 qaybood bay noqonaysa. Firqadahaas oo dhami firqad waliba nin bay kusii xidhantay. Waxa faraaraha u yeelaya kala filqaya waxa weeyaan hadyigii nabiga ka baydhay. Isagaaba sheegay wuxuu waxaasoo dhan wuxuu nabadgelaya cidda haysata waddada aniga iyo asxaabtu aan haysato, maa ana calayhi wa asxaab, firqa naajiya. Cidda nabadgelaysa waa cidda ku sugan manhajkaa saxda ah ee Ilaahay igu soo dhiibay ee asxaabtayduna ay xambaareen. Marka bal intaana cid dadka ugu markaad dadka ugu yeedhayso, manhajkeeda ugu yeedhaysa, manhajkaaga waa mid nooceeya, waa mid qalloocan oo qaldama, sidaad ugu yeedhaysaa waa ayo, waa caynka. Marka taasna waa muhiim. Waxaa kaloo ana waa man itabacani laga fahmayaa dacwadu inaanay keli ku soconaynin, iskaashi ay u baahanta, iskaashi bay u baahanta, oo ciddii markaa is-ag joogtaaba inay isu garabsato dacwada. Far keliya fool ma dhaqda yidhahda Soomaali. Hadaad gacantaada labada gacmood markaad ku maydhaysa wejiga u kala sabaday, mid keliya aad ku maydhayso.
Laakiin haddaad far baxdo, tiraa far baa far weji ku maydhaya, socon mayso. Idan iskaashi waa laga maarmaan. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waltakun minkum umma, ummad waa idinka yimaada. Qof keliya ma waa ummad. Marka waxaad isku daysaa aktar cadad mumkin, inta u badan ee khayrka aad u kaashan karto inaad u soo ururiso, si adigana waxaad u hirgalo, iyaguna ay u faa'iidaystaan. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Haddii inuu la ogolayo dadku inay wax isu kaashadaan, waxaa la ogolyahay dacwadda. Dacwadda la ogolyahay loo shiro, dacwadda waa la ogolyahay kooxa loo samaysto, dacwadda waa la ogolyahay dhaqaale lagu bixiyo, dacwadda waa la ogolyahay inaad u safarto, u dhaqdhaqaaq u samayso. Waxa dadkeenna haystaana maanta waxa weeye iskaashi darrada. Meel walba way ku liidanaa xagga iskaashiga, laakiin xaggii dacwaddana dad badan oo furaadada ayaa jira. Koox waliba gaar u socotaa, nin waliba gaar u socdaa, laakiin haddii la isu geeyo wax weyn baa ka soo baxay. Markaa kol hadduu qofkani khayr u socdo, kan kalena khayr u socdo, tacaalow natacaawan. Waxaa aada u habboon dadka ducaadda inay iskaashadaan, inay iskaashadaanoo kan masaajidku wax ka wada, kana malcaamadu ka wada, kan kalena idaacadu ka wada, kan kalena wuu baxaya. Intiiba inay isu yimaadaan oo waa laabudda min atakaamul la tanaam, inaynu isdhamaystirnaa fiican, waa inaan isturturaynin. Waa hanweynaan bay sheegaysa, hawshaaba daacadu tahay bay sheegaysa. Oo waxa kala duwan qofku markuu manhajka markuu wado iyo markuu isagu iswadaa kala duwan. Markuu qofku isagu iswado, dee waxyaabo badan buu diidaya ama waxyaabo badan baa u gooniya, laakiin markuu manhajkan iyo xaqan wado, dee ciddii la hirgelinaysa ma uu kaashanaya si saxa u wada. Marka ana waman itabacani, koykoyga iyo kalakaanka in laga daayo weeyaan, ragga iyo dumarka, madaxda iyo raciyadda, culimada qaybahooda kala duwan. Diinta Ilaah waa in la isu kaashadaa, iskaashiga ku hirgalaysa. Sidaas ayaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim, sidaas ayaan salafuna saalix, sidaas ayaan dadkii namaadijta ahaayeen tusaalaha inoo ahaa ee aynu ku dayanaynaa, saasay ahaayeen. Isku majaal keliya lagu jiraayo, majaalkii si u midho dhalo, dadkiina takhasusaad bay kala leeyihiin, awoodadoodii waa inay iskabaan. Sida uu isu kabaya wastaa iyo biralaab iyo nijaar iyo rinjiilaha guriga dhisaya, intaasi markay isu yimaadaan guri qurux badan bay dhisaan. Hadduu kale rinjigiisa meel ula kaco, kalena birihiisa meel la fadhiisto, kalena dhagaxiisa iyo dhoobadiisa meel la fadhiistay, guri dhismi maayo. Marka waa arrintaasina aad baynu baraarujinaynaa. Ana waman ittabaca, aniga iyo cidda i raacdo, cid la raacayo rasuulku waa inay jirto, iskaashigaasina waa inuu jiro. Subxaan Allah, waa fadla kale wey. Wasubxaan Allah, laabudda min adikr waltarqiiq. Waa inuu meeshii jiraa dadka ducaada ama khayrka dadka ugu yeedhaya rawxaaniyaadka waa inay aad u ilaaliyaan rawxaaniyaadka. Subxaan Allah, iyadoo fariintii la sheegaya haddana lagu dhex daray tasbiixdii iyo dikrigii ee lagu dhex daray. Waa inuu jiraa wardigii iyo cibaadooyinkii oo qofkan daaciga uu sahay weyn ka sito, sahay weyn. Qofka daaciga dadka wanaagga ugu yeedhaya waana isagu yahay ka ugu horeeya ee tusaalaha ku ah. Subxaan Allah, habeen iyo maalinba Nebi Maxamed wuxuu noo jideeyey, daacigii ugu weynaa u ahaa, dikri aad u fara badan ayuu noo dejiyey oo uu noo jideeyey adkaar alsalaax walmasaa walbayt walsuuq walmasjid walkhalaa, intee oo dikri kala duwan. Dikriga waxaa la aqriyaa subaxda, kana habeenkii baa la aqriyaa, kana habeenkiiba sii kala duwan, oo midi waa galabtii, midna waxa weeye marka la seexanayo, marka la soo tooso, salaatuleylka loo kacayo, marka suuqa la galayo, marka guriga la galayo, marka laga baxayo. Subxaana Allah, tasbiixdii xamdigaa inay u badan yihiin. Qofka daaciga waa in rawxaaniyaadkiisa iyo ruuxdiisu dhisan tahay oo ruux qawiya uu leeyahay. Markaasuu shaydaanka ka cararaya, markaasaa dadka u imanaya ee isaga soo eeganaya quluubtooda u qaban karaya, markaasay sahay ka qaadan karaya. Subxaana Allah. Waqtada kale waxa weeye wamaa ana min almushrikiin, anigu may mushrikiinta kama mid. Dacwadda asaaskeedu waa caqiidadii, dacwadda asaaskeedu waa caqiida. Rusushoo dhan waxa ugu horeeya dadka ugu yeedhaya waxa weeye tasxiix alcaqiida. Waan yeedhaya, laakiin baaqayga iyo dacwadayda tawxiid baa.
Sawa tawxiidka Ilaahay xaqiisa keligii la siiyo. Marka Ilaahay xaqiisa keligii la siiyo, xuquuqdii kaloo dhan way soo hoosgalaysa. Laakiin hadday dhacdo in Ilaahay xaqiisii laga duwo, cid kale la siiyo, oo tawxiidkii qalloocdo, oo shirkii uu yimaado iyo khuraafaad, waxba kama jiraan wax la wado, ama dacwo ha ahaato ama cibaado ha ahaato, waxba kama jiraan. Dee markaa arrintaasna waxay sheegaysaa wamaa ana min almushrikiin, in loo eego shayga la wado, riyaaga laga ilaaliyo, istusnimada iyo sumcada iyo ismaqashiin in laga ilaaliyo, inuu noqdo tawxiidkii khaaliska ahaa mid dacwadda salo ah. Rususha dacwadoodo dhan waxay ka bilaabayeen tawxiidka ayay ka bilaabayeen. Markaa sideedda waqfadood ayaa 25-ka daqiiqa hordhaca ah aayaddaa dhabarkeena ku qoran ee cinwaanka oo ah nadwadan iyo kulankan isaga ah intaasaa iga muuqatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba inuu nagu anfaco waxaynu isu sheegayno, nafteenna iyo xoolaheenna iyo waqtigeenna inay dacwadda u isticmaalo. Ilaahay inuu inoo sahlo, inoo barakeeyo, naga aqbalo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Hada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.